Qofku markuu yahay gondhob ama orkilaala yahay, laguu soo kiraysto, halkaa afkaabaa la jebiyaa. Hadduusan qadiyad isagu leeyahay soo kugula dagaalamayn, intaa afkaabaa la jebiyaa. Wuxuu sheegay in Ciise Maxamuud ay ka sii xun yihiin SNM-ka halkaas la dhacaya madaafiicda. Ciise Maxamuud oo Daaradoo dhan og yahay, Soomaaliyo dhan og tahay, kanoo dhulba kanoo Bahararsama ah ka maxaabiis badan oo wiilashoodiiyo noolnool inta dagaalka ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay iska daayay, wiilashoodiiyo noolnool oo ka futadiisa difaacaya inay SNM u xiran yihiin, idinkoo ka markhaantiya buu wuxuu leeyahay: wax annagaa taraha i dhaafinay, annagaa ii sheeg, SNM baa noola mid tihiin. Harti reerkii ugu horreeyey oo Harti oo wuxuu isku qabo, hadduu xataa isgeeyey Ceel Afweyn iyo hadduu xabad fitada iska geliyo gacmo geeljiro hoos u dhaqda, reerkii u horreeyey 2007-da intay halkaa ka boodeen Laascaana ii door keenay, wiilkaan adeeradiisa ahaayeen, Bahar Same Xaabsad u ahaa. Kuwii shalay keenay weeye kuwa maanta aniga ilay SNM baa tahay. Xaabsadihii keenay SNM-ta uu keenay oo wiilkan adeerkiisa waxay dileen kan aniga i caayaya oo fideogeyga wata oo maalintan isaga u hiilinayey oo Islaan Ciise aan dhaliilayey oo aan lahaa maanta furin baa nagu furan ilaa fideogaas wata. Ma uu wato 25-kii markaan dagaalka taagnaa, ma uu soo qaadanayo fiidiyowyadii markaan ciidamada Puntland aanbabixinayey, ma uu soo qaadanayo inta aan soo joogay ciidamadii Hartiyadu aan dhiirigelinay, ma soo qaadan. Hal kursi oo Puntland buuna saxiixa, ma saxiixo kuraas kale ee Dhulbahante. Isimadii loo adeegsaday ee ka codadka badnaa ee Dhulbahante ee iyagoo isleh war ninkan idinka daba hadlaya oo shalayna idin hor boodayey oo maalin kasta far dheeraatayda ku ah, war maanta bal waxa uu rabo u yeela. Xishoodkii laga xishooday miyaa maanta leedaha taraan idin dhaafi? Baarsama hal xildhibaan buu ku leeyahay Puntland, hal xildhibaan. Orod isa soo baro, ma hal xildhibaan baa aniga tara ii dhaafin kara? 17-ka Dhulbahante, 13 ka mid ah musharaxiinta Ciise Maxamuud bay u codeeyeen. Aan been ka sheego, aan been hee ka sheego, tarana aniga ima dhaafin. Kursiga hadda ku xigana anaa leh. Weli xanuunkiibaa ku haya. Orod maamulkaaga ku noqo, khaatumadaadi ku noqo, maamulkaaga orod difaaco. Aniga hay dhihin madaxtooyadan ku geynaya. Madaxtooyada gala dagaalkan aa u doodaysid oo leedahay Yacquub baa caayey shalay Bilaal Bulshaawi uu dhex fadhiyey, halka aniga islaankaygu Islaan Ciise mikrofoonka uu ahaa halka isim ee Daarood ee mikrofoonka isagu haysta ee loo dhiibo ee laga dambeeyo ee safka hore ee isimada waaweyn ee fadhiistaan. Kana ii sheegaysidna youtuberkaana wuxuu la fadhiyey Bilaal Bulshaawi uu la fadhiyey. Haddaan ku celinayaa, waa kuu sheegayaa, haddaa wax u qaadi karta aabbaa wax u qaadi weyday, ma nin maanta fidna Harti ku ah wax u qaadi karta adigu? Wiilow, aan su-aal ku weydiiyey, Yurubna waa joogtahay, halkaa qol iga soo caayaysid, ma tiraadi kaale faranka far isugu kaa keen? Ima dhihi kartid faranka far isugu kaa keen, ma i dhihi kartid. Xooggu intuu kula eegyahayna waa aragtay, xooggu intuu kula egyahay waa aragtay. Nin aadan waxba tari karin oo aadan u ceeb qarin karin anaa kugu celinaya. Hadda saambiyaan geyne, lacag buu soo qaatay, Maxamuud Saleymaan ka soo qaatay, Majeerteen ka soo qaatay. Isagu waa gondhob, adiguna gondhob kalaa tahay, adiguna gondhob kalaa tahay. Ilaa iyo haddaa Maxamuud Saleymaan u kala qoora salaaxaysa. Ma maamulkaaga aado? Maxaa Maxamuud Saleymaan dhexdii kaaga daatay? Maxamuud Saleymaan dhexdii maxaa kaaga daatay? Dhulbahante haddaan anigu abaal u hayo, dani aniga waa adeerkay, lugatoor buu ku lahaa adeerka. Waryaa fariiso, naga tag. Fudeedku Dhulbahantaan oo timi, fariiso waryaa. Maxay tahay ninkan Hawiyo aad aska leeda afri alla bulaha? Kama hadli kartid waxaasoo dhan. Qof aan qadiyad lahayn baa tahay. Fiidoyaashaada aa wadato kuwa kuu soo diraya iyagu ima soo bareeri karaan, kuma jiro nin ii soo bareeri karaa. Laakiin adiga waxaa lagu yaqaan inaad tahay gondhob. Dhaqanka gondhobkana weligiin baa lahaydeen. Nin Ciise Maxamuudaan ahay, nin Maxamuud Saleebaan ahay, nin Majeerteen aan ahay, weligay gondhob ma noqon, askarina ma noqon, weligay madax baan ahaa laga heybeysto, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Markaas aniga intaa maanta halkaa iisoo fadhiisata waxaad leedahay saasuu sameeyey. Fi inta aad sheegtay oo aad Ciise Maxamuud ka sheegtay oo aad ka sheegtay inay SNM la mid yihiinna, waa waxa gala dagaalka aaminsanaa.
Markaa Biljamka aniga adigu aan joognay uu kugula soo hadli jiray oo uu ku dhihi jiray saasaan rabaa, oo uu isaguna Imaaraadka soo maray, oo uu Dani leefleefka kaga helayey, oo hadda uu madaxtooyada fadhiyo, oo ilaahay hadda uu Dani leefleef oo ag fadhiyo, oo uu qadiyaddii SSC ilaawey, jamaahiirtii dhimatay ilaawey, kuwii maxaabiista ilaawey, kuwii hartiyada dartii u xirxirnaa oo maalintuu barooranayay usoo hiiliyey uu ilaawey, oo kuwii naafoobay uu ilaawey. Nin baahani gob maaha. Dhaqan hartiyeedna ma lihidin adiga iyo isagu iyo Baharsamo. Dhaqan hartiyeed ma leh. Dhaqan hartiyeed oo ay Baharsamo leeyihiin haddaa kugu celinayaa ma jirto. Hadday dhaqan hartiyeed leeyihiin oo dhaqan ay leeyihiin, Daarood ay leeyihiin, maalintii kow hartiyo halkaa degan oo ladan cadow uma soo kaxaysteen. Maantana Maxamuud Saleebaan gudihiisa uma kala qoora salaaxeen. Waryaa, Dani anuu adeerkay yahay oo boqorkaygii yahay oo nin Maxamuud Saleebaan ah, maxaa adiga kaa quseeya? Ii sheeg. Calankaagaa gacanta igu xiran aa u hiilinayo ama Ciise Maxamuud aan u caayo maalin walba oo aan leeyahay, waryaa, nimankan cadow baa ku dhegana, ha loo hiiliyo. Orod difaaco, kaasaa difaac kaaga baahna. Yacquub Siyaad jawaab kaagama baahna. Yacquub Siyaad dagaal kaagama baahna. Yacquub Siyaad adiga iyo awowga iyo aabbaha futadiinnu ilaaliya, futadiinna oo waaweyn oo fartunbalbalaarka la eg buu ilaaliyaa. Maskiin yahow, saa u xoog weyn tahay, orod qori beeka ima weynaada intaa qaadato, orod furinta tagoo dagaalan, ama ciidamada hartiyeed orod soo dhiirigeli, ama jamaahiirta Dhulbaanta orod soo dhiirigeli. Maalin walba TikTok tuugsi ha wadan oo baaldi ha wadan oo leefleef meel walba ha ka dhex raadin, oo meel walba maxaa igu jiray hal santi iyo ii sheeg. Horyaa, xaggee Puntland iyo maanta Khaatuma isugu yimaadeen? Bal waxaad isweydiisaa, Dhulbahantaa sheeganaysaa, Dhulbaanta ma tiide, waxaad tahay gondhab xunoo Bahararsamaa baa tahay. Bal waxaad isweydiisaa, war walaalle, maamul baa tahay Khaatumo la dhaho, war ninkan gala dagaalka muxuu meeshan ka qabanaya? Mikrafoon lama siin. Maalintay doorashadu dhacaysa waxaa hanaf hanaf ka dhacaysa waa la arkayay. Ismada Dhulbaanta maalintay hadleen oo mowqifkooda ay caddeeyeen, sharaf iyo karaamada oo aan karaamada u hayo, walaalle, kii ka daba hadlayay kanuu ahaa aa u doodaysid maanta. Adiga isaguna waxba isma dhaantaan. Waa kugu celinaya, laba gondho baa tihiin. Makhnuud haddii uu maamaahana wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Jaajuus aan adiga ahayn harti ma leh oo Daarood ma leh oo aan Bahararsama ahayn cireer leh ma jiro aan idinka ahayn. Shalayna Laascaana idinkaa bixiyey, maantana awood iyo muruq bay ku soo noqotay idaan waxba ku lahayn. Markaas aniga intaa meeliisoo fadhiisat waxaad leedahay Islaan Ciise, Islaan Ciisu caay, Islaan Ciisu caay. Waryaa, Islaan Ciise youtuberada lama dhex fariisiya. Afkaaga ka daa, afkaaga ka jooji. Taraan ku dhaafiyey, taraan ku dhaafiyey. Hal xildhibaan baa leedahay, is aqoonso. Fideogaa leedahay garaadkaa ku caydayna. Ilma adeerayaalo, waa kana fideogaa daawada oo dhammaystirta. Anugu garaadkaa ma caayin, waa dhaliilay, waana la isdhaliilaa. Sidii xididka u wada hadli mayno, sidii tolka u wada hadlaynaa. Wixii khaldanna waa sheegaynaa. Isimkii leefleef qaata waa xaq loogu leeyahay in la dhaho ninkaas masiirkii ummadda waa gatay. Ninkii dadkan lugoynayay in la sheego weye. Laakiin laba noo ilmaadeer u kala qora salaax. Dhiladuna si kasto ay maantoo dhan ee Ilaahay u baryeyso, marnaba dhilaynimada say go'aan uga qaadato Ilaahu soo hanuuniye maahe, way adag tahay oo way ku adag tahay. Dhaqanka dhiladaad leedahay, dhaqanka waxaad leedahay makhnuudiintaad leedahay. Saab nin qayrkaaya oo deegaankiisu xor yahay oo dadkiisu xor yihiin oo eedooyinkii xor yihiin oo aabbihii aan Cisaaq dhex joogin oo adeerkii aan Cisaaq dhex keenin baa intaa meel usoo fadhiistaa halkaas. Markaasaa waxaad leedahay weli waa ku faanaysaa, fiiri, Dani baan kursi ku soo celin. Oo adiga Khaatumaa tahay, maxaa Dani kaa qusaya? Maxaa Maxamuud Saleebaan gudihii weli ugu kala qooraq salaaxaysa? Bahdilka meel kasta kaa haysta oo Soomaali gudaheed kaa haysta oo Dhulbahanta indhaha uu maanta leeyahay Bahar Samaa u yeelay. Af Dhulbahantana kuma hadli kartid, af Hartiyeedna kuma hadli kartid, af iisha qadiyadda SSC Khaatumana kuma hadli kartid. Nin aabbihii u aargudi waayey oo intuu halkaa ka baxo, ilaa nin baa intuu damiir yeesho qorigiisa qaato oo markii ree dulmi Laguu geysto, ciddii dulmiga u geysatay xabad futada ka geliya. Awooddaasna malihid inaad qol dhexdii ka soo qanuudid oo lagu dhaho Yacquub Siyaasaa dheh, oo Yacquub Siyaasaa dheh, oo fideogaa daar, oo kaa kala daar, oo sidaan dheh, oo waxaa tiraa islaamkiisuu caaye dheh, oo tacab baay. Haddii maanta aniga timir hee i caayayo, timir, timir, timir baa aniga i caayaya. Baararsama isma lahayn qof baararsama intuuma soo hor istaaga hadli doona. Ayaan dari lixaadkeeda kursigaana ku faraxdaya, ka naxdaya. Hadduu Xamar uu Dani aado oo federaalka ku guulaystana anaa leh, hadduu Dani ka degana anaa leh. Adiguna weligaa kii indhasaarayay ma tihid. Boqolaal sano maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen usoo orod, maalina Cisaaq u orod, maalina Majeerteen u orod. Isaa ilaa maba difaacan karta sharaftaadii. Cisaa aabbaaba difaacan weday, makhaatumay Dhulbaanta sharaftooda difaaci karta? Waxa runta kuu sheegaa weyday fiidiyoyaasha Yacquub Siyaad haddaada ka leexan, ogow, taxta al usduwaaniya fi dariiq, gus kasta xaqiisu ku taagaya, keygana xaqiisaan ku istaajinaya. U wada hadli mayno sidii xididkii, sidii tolkii baynu u wada hadlaynaa. Jaajuus, fataal, shisheeye, kalkaal, fulay, ahlunaar, nacas, intaba adiga ah. Dhaqan baana u leedihiin. Haddaad reer tihiin, haddaad jifi tihiin Dhulbaanta ka mid oo Baarsama la dhaho, haddii kani gala dagaalka hoggaan idin yahay youtuberka ah, shalay isagaa lahaa waxaan ogahay haddaan idiin sheego Dhulbahantow. Ma shalaybu waalnaa oo saxsanaa mise maantuu gandhab yahay? Weydii isaga su-aashaas. Maantaan weydiinayaa, berri baan weydiinayaa, Ilaahay hortiis baan ka weydiinayaa, Soomaali horteedaan ku weydiinayaa, Daarood hortiisaan ku weydiinayaa. Isagaa afkiisa shalay Majeerteen ku caayey gala dagaalka oo yidhi waxaan ogahay haddaan idiin sheego, waxaan ogahay haddaan idinkugu celiyo ma iidaan guursateen. Waa baanahay, baktiga looma cuno. Shalay wuxuu kelmaddaa u lahaa Majeerteen aa wax ka heshid. Majeerteensa dekanadiisa ma ilaawo. Waa kanaa maanta Bilaal Bulshaawi dhex fariisiyey. Waa kanaaye maanta Bilaal Bulshaawi dhex fariisiyey. War isaga iska daa, odaygaa reer baadiyaha ah oo leefleefka meel walba ka dhex raadinaya iska daa. Firdhiye oo ah madaxweynihii dhammaa ee Khaatumo State baa Jaamac Dabaraani laga adeejiyey oo la yidhi Jaamac adaa maakhire, haye kuwii ku raaxayso. Jaamac Dabaraani iyo tiimkiisa orod qadiyadaha u dood. Qadiyadaha noocaasa iyo arrimaha noocaasa baa waxay kaaga baahan yihiin, wiilow, kaaga baahan yihiin inaad ka jawaabto, maaha in aniga ii jawaabtid. Kaagama baahna jawaab. Barnaamijkaani barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo shooladiisa lasoo kulaalay, doqontaana loo soo adeegsaday. Yacquub Siyaad maanta la baran maayo. Adna YouTube waa kaaga soo horreeyey, YouTube maaha, Facebook waa kaaga soo horreeyey, baraha bulshada waa kaaga soo horreeyey. Puntland iyo Jubbalandna kii mataaneyn jiray oo walaalayn jiray weeye. Khaatumo Statena kii qoriga watay weeye.